أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Waxaan ku soo jirnay Riyaad Saalixiin, kitaabkeeni Riyaad Saalixiin. Waxaa noo soo dambeeyey baabun fii fadli dacafati lmuslimiin. Wa canhu can Abi Hurayrata, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama: ruba ashcatha aqbara madfuucin bilabwaab, low aqsama cala Allahi laa barah. Ruba ashcatha, ruba rajulin, nin ayaa badan, ninkaasoo ashcatha basaasan, kaasoo aqbara boor leh, kaasoo madfuucin laga soo xiranayo bilabwaabi albaabada. Low aqsama hadduu ugu dhaarto calallaahi ilaahay korkiisa shay samayntiisna, la abarahu, ilaahay uu ugu baarinimo samaynayo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa khalqigu inay isku dhex jiraan oo dadka Ilaahay agtiisa ku wanaagsan ee awliyada la yidhaahdo in dadka kale lagu dhex qariyey, oo qofka muuqaalkiisa markaad fiirisid isagoo dadka la liita in maaragtay darajadiisu ay weyn tahay Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Marka mansilatuhu cadiima cinda Allah, wamaca dalika kaana xaqiiran cinda annaas. Dadka agtoodana waa ku liitaa, Ilaahay agtiisana muqarab uu ka yahay. Wuxuu gaarsiisan yahay low aqsama cala Allah la abarah, hadduu Ilaahay ugu dhaarto shay inuu soo xasilayo isagoo damcaya Ilaahay karamkiisa, Ilaahay shaygaas waa u ahaysiinayaa ijaabatan lisu'aalihi. Waxaa Ilaahay ka ilaalinayaa qofkaasi inuu buriyo dhaartiisii wanaagga uu Ilaahay agtiisa ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka macnaha meesha ku jirahay wuxuu yahay dadku waa isku dhex jiraa, qof walbaba inaad weligii Ilaahay oo Ilaahay aqbalaya inta u malaysid aad dadka nabadgelisid, taas weeye maqsuudku. Saddex shay yaa waxaa la yidhaahdaa waa la qariyey, xikmadana loo qariyey. Leylatulqadarka waxaa lagu dhex qariyey bisha Ramadaan, in Ramadaanka o dhan la dadaalo. Saacadda saacatulijaaba la yidhaahdo ee jumcada ku jirta ama hameen kasta ku jirtana iyadana waa la qariyey saacadda ay tahay. Weliga awliyada Ilaahay ka mid ah oo Ilaahay yidhi: walain sa'alanii la ucdiyannah walain istacaadanii la uciidannah. Haddii uu wax weydiisto waa siinayaa, hadduu wax iga magan galana waan ka magan gelinayaa. Axadka noocaasana dadkaa lagu dhex qariyey si dadkao dhan loo nabadgeliyo. Marka sidaas weeye macnuhu. Qofkan nabigu tilmaamayo sala allahu calayhi wasalama waa qof basaasan. Qofka basaasan waxaa la yidhahdaa qofkan tintiisu shanlaysnayn oo dharkiisu uusan maaragtay nadiif ahayn ayaa la yidhaahdaa ashcadka. Haddana boorow leeyahay, faqri iyo waxaa ka muuqda rathaathatulmalbas waxa la yidhaahdo, labiskiisu inuusan qurxoonayn oo qof shanlaysan oo subkan uusan ahayn. Marka qofkii arkaahi waa iska liidaya, wuxuu leeyahay midka labiskiisu sidaan u egyahay oo faqrigu caro dhigay waa qof liita, albaabka qof walbaaba ka soo xiranaya, laakiin Ilaahay agtiisa wax weyn uu ku leeyahay. Wa canhu waxaa laga weriye Abu Hureyre xaggiisa radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi Abu Hureyre: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ruba ashcatha, mid basaasan ayaa badan. Rubadu taqliilna waa faa'iidaysaa, taktiirna waa faa'iidaysaa, weliba taktiirkay kusii badan tahay. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiina. Gaaladu waa jecel yihiin macnaa qiyaamaha waxay jeclaanayaan inay muslimiin ahaan lahaayeen adduunka markay joogeen. Waxay faa'iidaynaysaa taktiirkii. Kanina waa sidoo kale wey. Ruba ashcatha, mid basaasan ayaa badan, kaasoo aqbara boor leh, kaasoo madfuucin laga xiranayo bil abwaabi albaabada.
Low aqsama cala Allah, Ilaahay hadduu ku dhaartana, wuxuu ugu dhaaranayaa bixusuuli amrin, amar inuu soo xasilo, damacan fii karamillaah, kalsoonida uu Ilaahay ku qabo, la abarahu, uu Ilaahay u baarinimo samaynayo, la awjada daalika, shaygaasaa Ilaahay ahaysiinaya, ikraaman lahu, karaamayn lagu karaamaynayo, biijaabati su'aalihi, wuxuu weydiistay in laga aqbalo, wa siyaanatihi, in asaga laga ilaaliyo, min alxinthi, dhaarta inuu iska buriyo, fii yamiinihi. Wahada kanina licudmi mansilatihi cinda Allahi tacaala, Ilaahay agtiisa darajada uu ku leeyahay weynankeeda wey, wain kaana haba ahaado xaqiiran, mid liita, cinda annaas, dadka agtooda. Waayahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslima wariyey. Wa can Usaamata, Usaame xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: Qumtu, waxaan istaagay buu yidhi, calaa baabi aljanna, jannada albaabkeeda ayaan istaagay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fa kaana wuxuu ahaa caamatu man, duulkan ugu badan kaasoo dakhalahaa galay jannada, almasaakiinu, masaakiinta ayay ahaayeen. Wa asxaabuuljaddi, walxaal asxaabuuljaddi, hodantinimada asxaabtooduna, maxbuusuuna, kuwa la xabisay ay yihiin, oo yacni aan loo idmin inay galaan jannada. Hayra laakina anna asxaaba naari, naarta asxaabteedii oo asxaabuljadka ka mid ahay, qad umira, waa la faray, bihim, bisaxbihim, in loo jiido, ila naari, naarta intii ka ah ayaa la faray iyaga. Waqad qumtu, waxaan istaagay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, calaa baabi naari, naarta albaabkeeda. Fa idaa caamatu man, duulkan ugu badan, mucdamu man kaasoo dakhalahaa galay naarta, annisaa'u, dumarka weeye. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim yaa xadiidkana isku raacay. Dadku qiyaamaha markay tagaan laba qaybood weeye: fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Qaybi jannaday gelaysaa, qaybina naartay gelaysaa. Labada qayboodba badankoodu meesha uu ka yimaado ayaa xadiidku tilmaamaya. Dadka masaakiinta oo maaragtay aan dhaqaale iyo wax ay ku fasaadayaan aan la arag oo cibaadadooda ku dheggan ayaa ugu badan waxaa jannada galaya. Xoolaha dadkale waa dadka ugu badan inay naarta galaan. Sababta keenaysaana waxay tahay xuquuqda Ilaahay uu ku waajibiyey oo fuqarada u waajibiyey oo maalkooda looga waajibiyey ayaysan maaragtay ogolaanaynin, oo waxay mancinayaan xuquuqullaahi alwaajiba lilfuqaraa'i fii amwaalihim. Marka sidaasaa marka iyaga maxbuusiin looga dhigay. Qofkii xuquuqda Ilaahay guta asagoo maal leh, asaga laga xabisi maayo jannada xaggeeda. Laakiin xadiidku wuxuu tilmaamayaa asxaabulmaal wax ka nabadgala fitnada maalka inay yar yihiin. Taas weeye xadiidku waxa uu tilmaamayo. Wacan Usaamata, Usaame xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiy, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: qumtu, waxaan istaagay buu yidhi, calaa baabiljannati, jannada albaabkeedii ayaan istaagay. Fa kaana wuxuu ahay caamatu man, ay mucdamu man, duulkan ugu badan, duulkaasoo dakhalahaa galay jannada oo minan oo dadka ka mid ah, almasaakiinu, masaakiinta ayay ahayn, dadka ducafada ah oo mustadcafiinta ah oo adduunyada lagu daciifsaday oo u adkaystay dhibka kuna shukriyey Ilaahay nicmadiisa subxaanahu wa tacaala. Wa asxaabuuljaddi, hodantinimada asxaabteediina, maxbuusuuna, kuwa la xabisay weeye, yacni waa kuwa aan loo idmin inay jannada galaan wey. Hayra laakini, istidnuhu wuxuu ku socdaa asxaabuljadka maxbuusiintaahoo la joojiyey. Waxa loo joojiyey waa laba midkood: imaa in xisaab loo joojiyey iyo oo xuquuqdii ay maaragtay ay dayaceen iyo loo joojiyey, ama in loo joojiyey in fuqaradu ay uga hormaraan jannada maadaama iyagu aysan xoolo lahayn. Hayra laakiin ana asxaaba naari, naarta asxaabteedii oo iyagu ka mid ahaay asxaabuljadka, qad umira, waxaa la fara, bihim, iyagii, bisaxbihim, in iyaga loo jiido, ila naari, naarintii ka ah. Waqad qumtu, waxaan istaagay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, calaa baabi nnaari, naarta albaabkeeda, walciyaadu billaah, Allaha naga koriyo.
Faidaa caamatu man dakhalaha, nabigu wuxuu tilmaamayaa sala Allahu caleyh wasalam wixii uu ku arkay. Marka macnuhu waxaa weeye, ahluljannadana nabiga waa loo faydo, waa loo muujiyey, ahlu naarkana waa loo muujiyey. Macnuhu waa sidaas. Waqad qumtu, waxaan istaagay, calaa baabi naari, naarta albaabkeedii. Faidaa caamatu man, duulkan ugu badan, duulkaasoo dakhalahaa galay, annisaa'u, dumarka ayay yihiin buu yidhi kuwa ugu badan oo galay. Muttafaqun calayhi, xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim ayaa isku raacay. Waljaddu, ereyada ku soo arooray xadiidka ayuu sheekhu rabaa inuu tilmaamo oo uu dabdi ku sameeyo. Wuxuu isagu darayaa dabdi iyo maaragtay iyo tafsiir ama mufrada, tafsiir lmufradaat la yidhaahdo. Wuxuu yidhi: waljaddu, jadku, maqru'an xaal uu yahay mid lagu akhrinayo bifatxiljiimi, jiimtoo la kordhigo oo jad la yidhaahdo. Alxadu, dheefta wey, waa nasiibka, iyo walghina, hodantinimada, labadaasuu noqdaa jad. Waxaa kaloo la yidhaahdaa aabbaha aabbihiisna waa la yidhaahdaa, hooyada aabbaheedna waa la yidhaahdaa, macaani kaloo fara badanna waa leeyahay, cadamada iyo sharafkana waa la yidhaahdaa. Wa inahu tacaala jaddu rabbina ma ittakhada. Jadkaasi waa waxa weeye bimacna alcadama waasharaf. Marka macaani badan uu leeyahay, laakiin maanta xadiidkan kan ku jiraahi alxadu waalghinaa waa labadaas macne oo isu dhow. Lahum asxaabuljadki, dadkii hodanka ahaa, bacdu, kadib looma idminin, fii dukhuuli ljannati, jannada gelideeda weli looma idmin. Imaa liwuquufihim lilxisaabi, xisaab inay maaragtay u joogaanoo loo hayo xoolahoodii si loogu xisaabo meeshay ka keeneen iyo meeshay ku bixiyeen. Wa imaa liyasbiqahum ilayha, inay uga hormaraan jannada saalixulfuqaraa'i, fuqarada kuweedii hagaagsanay oo saalixiinta ahaa. Haddii saalixiintii aysan weli gelinin, hadda iyagu geli maayaan. Wa can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay qaala wuxuu yidhi: lam yatakalam, kuma hadlin, filmahdi, dherabta dhexdeeda, ilaa alaaatun, saddex maahane. Ciisa, Nebi Ciise maahane, ibnu Maryama, ina Maryama ah, wa saaxibu Jurayjin, iyo Jurayj saaxiibkiisii. Wa kaana Jurayjun, Jurayjna wuxuu ahaa rajulan, nin buu ahaa, ninkaasoo caabidan cibaadaysta oo caabid ah. Fatakhada, wuxuu yeeshay oo uu samaystay soomacatan, beytulcibaada, guri cibaadou samaystay. Fa kaana, markaasuu wuxuu ahaa, fiiha yacbudullaha fiiha, soomacaddaas dhexdeeda uu Ilaahay ku caabudi jiray. Fa atadhu, waxaa u timid Jurayj ninka la yidhaahdo, ummuhu, hooyadii, walxaal huwa Jurayjna yusalli, uu tukanayo. Faqaalat, markaasay waxay tidhi: yaa Jurayju, Jurayjow. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rabbi, Rabbigayow, ummii wa salaatii ijtamaca calaya, dushayda waxaa ku kulmay ijaabatu ummi, hooyaday ajiibiddeeda, wa itmaamu salaatii, iyo salaada aan ku jiro dhammaystirkeeda. Ee labadooda keebaan Rabbiyow doortaa? Ilaahu iwaafaji kan fadliga badan. Markii dambena salaadiisii ayuu sii qaabilay. Fa aqbala, markaasuu qaabilay, calaa salaatihi, salaadiisa. Wuxuu go'aansaday inuu salaada dhammaystiro oo hooyo uusan ajiibin. Fansarafat, hooyo waa gadoontay hooyadii. Falamaa kaana, markuu ahaaday Jurayj, min alqadi, berri, atathu, waa u timid haddana markii labaad, walxaal huwa Jurayjna yusallii, uu tukanayo. Faqaalat, waxay tidhi: yaa Jurayju, Jurayjow. Waa u yeertay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rabbi, Rabbigayow, ummii wa salaatii ijtamaca calaya ijaabatu ummii wa itmaamu salaatii, waxaa igu kulmay hooyaday ajiibiddeedii iyo salaadayda dhammaystiriddeeda aan ku jiro. Fawafiqnii liafdalihimaa wey, labadooda kan fadliga badan Ilaahu iwaafaji. Fa aqbala, markaasuu qaabilay Jurayj calaa salaatihi, salaadiisuu sii qaabilay. Falamaa kaana Jurayj, markuu ahaaday, min alqadi, berri, atathu, waa u timid hooyadii, walxaal huwa isagana yusallii, uu tukanayo. Faqaalat, markaasi waxay tihi: yaa Jurayj. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: ey rabbi. Eydu waa xarfu nidaa, yaa ay la mid tahay Munaadaha qariibka ayaa loo isticmaalaa. Ey rabbi, rabbigeeyow, ummii wa salaatii, ijtamaca calaya ijaabatu ummii wa itmaamu salaatii. Faaqbala, markaasuu qaabilay Jurayj calaa salaatihi. Faqaalat, waxay tidhi: Allaahuma yaa Allah, ilaahayow, laa tumithu, ha dilin Jurayj, xataa intii yandura uu ka fiiriyo ilaa wujuuhilmuumisaati, naagaha sinaysta wejiyaashooda. Fatadaakara, waxaa ku sheekaystay banuu Israa'iila, reer Bani Israa'iil yaa waxay ku sheekaysteen Jurayjan, Jurayj, iyo wa cibaadatahu, cibaadadiisa, inuu nin cibaado badan yahay. Wa kaanat imra'atun, haweeney ayaa waxay ahayd taasoo baqiyun, zaaniyad ah, yaa yutamathalu, waxaa tusaale loogu soo qaadan jiray bixusnihaa, quruxdeeda. Faqaalat, markaasay waxay tidhi: In shi'tum, haddaad doontaan, la aftinannahu, anaa fitnaynaya ninkaas. Fatacaradat, markaasay u soo banbaxday zaaniyadii lahu Jurayj, falam yaltafit, ma uusan fiirin ilayha, iyada intii kaa sooma milicsanba. Fa atat, markaasay waxay u timid raaciyan, qowsaar, kaasoo kaana ahaa ya'wii, mid u dunma oo u soo jiif taga ilaa sawmacatihi Jurayj, beytulcibaadadiisa, guriga uu ku cibaadaysto. Fa amkanathu, raacigii bay ay makanisay islaantii min nafsihaa, nafsadeeda. Fa waqaca, markaasuu ku dhacay calayhaa, korkeeda, ay jaamaca. Fa xamalat, way uur qaaday. Falamaa waladad, markay uurkii dhashay, qaalad, waxay tidhi: Huwa, ilmagaani, min Jurayjin, Jurayj xaggiisu ka ahaaday. Fa atowhu, Jurayjay ugu yimaadeen sawmacaddiisii. Fastanzaluuhu, waa ka soo degid dalbeen, soo degay yidhaahdeen, meel korow saaraayo samcad korow samaystaye. Wahadamuu, waxayna ka dumiyeen sawmacatahu, gurigiisii cibaadada. Wa jacaluuhu, waxay gudagaleen yadribuunahu, inay garaacayaan. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: Maa, maxay baa sha'nukum, xaalkiinnu yahay? Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: Zanayta, waxaad ka sinaysatay bi haadihi, midan albaqiyi ee zaaniyada ah. Fawaladat, markaasay dhashay waladan, ghulaaman ama ibnan bay dhashay, ibnigaasoo minka, adiga xaggaaga ka ahaaday, wiilkan adaa ka dhalay naagtan. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: Ayna, xaggee buu ahaaday assabiyu, sabigii, sabiga aad leedihiin, ilmaga yarood leedihiin adaa dhalay, ii keena, soo xaadiriya. Ayna, xaggee buu ahaaday asabiyu, sabigii? Fa jaa'uu, markaasay la yimaadeen bihi, sabigii waa keeneen. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: Dacuunii, iga taga, xataa intii usalliya, aan ka tukado. Fa sallaa, markaasuu tukaday, salaaduu tukaday. Falama nsarafa, markuu salaaddii ka gadoomay, ataa, wuxuu u yimid asabiya, ilmigii yaraa. Fadacana, markaasuu duray fii badnihi, calooshiisa. Wa qaala, wuxuuna yidhi: Yaa ghulaamu, wiilkow, man keebaa abuuka, aabbaha ah? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi wiilkii: Fulaanun, hebel baa aabbahay ah, fulaankii arraaci ee qowsaarka ahayo idaha la jiray. Fa aqbaluu, markaasay soo qaabileen calaa Jurayjin, Jurayj, yuqabiluunahu, xaal ay dhunkoonayaan, wayatamasaxuuna bihi, asagana ay masaxanayaan. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen: Nabni laka, waxaan kuu dhisaynaa sawmacataka, beytulcibaadadaadii, min dahabin, dahab xaggiisaan kaaga dhisaynaa, awal dhoobuu ka dhisnaaye. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Jurayj: Laa, ha iga dhisinina dahab, aciiduuhaa, soomacaddii ii soo celiya, min diinin, dhooba xaggeedna ka soo celiya, oo sidii dhooba ay ugu dhisneed iigu dhisa, kama sidii kaanad ay aheedba markii hore. Fa facaluu, markaasay sameeyeen. Kaasina waa midka labaadoo isagoo waqtigii uu hadli jiray aan gaarin hadlay. Wa bayna waqti sabiyun, waa kii saddexaad. Wa bayna waqti sabiyun, ilma yar oo caruurihi, yardacu, uu nuugayo, min ummihi, hooyadii. Fa mara, waxaa soo maray rajulun, ninbaa soo maray, rajulkaasoo raakibun, fuushan, calaa daabatin, daabad korkeed ayuu fuushan yahay, daabadaasoo faarihatin, wanaagsan, nafiisatin, washaaratin, waduu shaaratin, raakibkaasoo shaaratin, duu shaaratin, heybad u saaxiiba, heybadaasoo xasanatin, wanaagsan. Faqaalat ummuhu, markaasaa hooyadii waxay tidhi: Allaahumma jcal, ilaahu ka yeel, ibnii, wiilkayga, midla haadaa, kanoo kale.
Fataraka, markaasuu ka tegay ilmagii yaray, athadya, naaskii, wa aqbala, wuxuu soo qaabilay, ilayhi, ninkii intikaahuu soo qaabilay. Fa nadara, waa fiirshay, ilayhi, ninkii raakibka ahaa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: Allahuma allahyow, laa tajcalnii, hayga yeelin, milahu, ninkoo kale. Uma aqbala, haddana wuxuu qaabilay, calaa thadyihi, naaskiisiiyuu iska sii nuugay. Fa jacala, wuxuu gudagalay, yartadicu, inuu nuugayo. Wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariyey: fakaannii, wama anigoo, anduru, fiirinaya, ilaa rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa intikaa, sala allahu calayhi wasalama, walxaal huwa rasuulkuna yaxkii, uu soo xikayoonayo, irtidaacahu, ilmaga yarkaa nuugidiisa, biusbucihi, fartiisa, assabaabati, ee murugsatada ah ayuu maaragtay ku xikaayoonaya nabigu sala allahu aleyh wasalam, fii fiihi, afkiisa dhexdiisuuna ugu xikaayoonaya, oo farta ayuu nabigu afka geliyey isagoo ku muujinaya sida ilmaga yari uu naaska u nuugayay. Fa jacala, markaasuu wuxuu gudagalay, yamusuhaa, inuu dhuuqayo farta, isagoo ku muujinayaa nuugiddii ilmaga yaraa. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi: wamaruu, qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: wamaruu, waxay soo mareen, bijaariyatin, addoon, walxaal hum, dadkii addoonta watayna, yadribuunaha, ay garaacayaan oo addoontay dilayaan. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin: zanayti, waad zinaysatay, saraqti, waxbaad xadday. Walxaal hiya, iyaduna, taquulu, ay leedahay: xasbii, kaafigaygu, allahu, ilaahay weeye, wanicma, waxaa nicmale, alwakiilu, mid la wakiisho, almaqsuusu bilmadxi huwa. Faqaalat ummuhu, markaasay hooyadii waxay tihi: allahuma allahyow, laa tajcal ibnii, wiilkayga ha ka yeelin, milahaa, gabadhaan oo kale, addoontaan oo kale. Fataraka, wuxuu ka tegay, alradaaca, nuugmadii, wa nadara, wuxuu soo fiirshay, ilayhaa, addoontii la garaacayay xaggeeda. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: allahuma jacalnii, ilaahu ogayaal, milahaa, iyadoo kale, siday beri u tahay ilaahu beri iiga dhig. Fa hunaalika, halkaas waa kan saddexaad weeye. Fa hunaalika, halkaas yay taraajacaad, dib ugu laabteen, alxadiida, sheekadii, warkii ay markii hore isu sheegeen oo haddee mukhaalafadu ay ka timidoo wiilku uu hooyadii mucaaradeeyey, laba arrimoodba uu ku mucaaradeeyey, ayay dib u raajiciyeen oo dib ugu laabteen. Faqaalad, waxay tidhi hooyadii: mara rajulun, nin baana soo maray, ninkaasoo xasanul hay-ati, hay-adiisu ay wanaagsan tahay oo muuqaalkiisu wanaagsan yahay. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: allahuma ajcal ibnii, wiilkayga ka yeel, milahu, asagoo kale. Faqulta, wiilyahu, waxaa tidhi: allahuma laa tajcalnii milahu, asagoo kale ha iga yeelin. Dhacdadii hore wey. Wamaruu, waxay soo mareen, bi haadihi alamma, addoontan. Maruu, waxay la soo mareen, bi haadihi alamma, addoontan, hooyadii baa leh. Walxaal hum, iyaguna, yadribuunaha, addoonta ay garaacayaan, wayaquuluuna, ay leeyihiin: zanayti, waad zinaysatay, saraqtay, waxbaad xadday. Faqultu, waxaan idhi: allahuma allahyow, laa tajcal ibnii, wiilkayga ha ka yeelin, milahaa, iyadoo kale. Faqulta, markaasaad wiilyahu waxaa tidhi: allahuma jacalnii, iga yeel, milahaa, iyadoo kale. Marka xaalkaasi muxuu yahay? Qaala, waa taraajuci. Qaala, wuxuu yidhi marka wiilkii: ina daalika, kaas, alrajula, ee ninka oo muuqaalkiisu qurxoona, kaana, wuxuu ahay, jabbaaran, mid jabbaara oo madax adag oo dadka qasbow ahaa. Jabbaarun min aljabaabira ayuu ahaa oo qof wanaagsan ma ahayn. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: allahuma laa tajcalnii milahu, ilaah isagoo kale ha iga dhigin, ilaa kaas wax ilaahay agtiisa waxu yaallaan maahane. Wa ina haadihi, midaanna waa addoonta, yaquuluuna, waxay leeyihiin dadka garaacayahay: zanayti, waad zinaysatay. Walxaal bay saas leeyihiin lam tazni, aysan zinaysan. Waxay leeyihiin: wasaraqti, waxbaad xadday. Walxaal bay leeyihiin saraqti, lam tasruq, aysan waxba xadin. Marka waa qof beri ah. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: allahuma jcalnii, ilaahu oga yaal, milaha, iyadoo kale. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ayaa isku raacay. Xadiidka xasriga ku jira oo uu ku bilowday oo maaragtay riwaayada nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lam yatakalam fi lmahdi ila halaatha. Culamaa ulxadiid siyaabo badan ay uga hadlaan. Awalan, saddex ka badan ayaa axaadiista ku soo arooray oo la soo guuriyey inay hadleen, oo saddexdan way ka badan yihiin. Marka tacbiirka nabigu saddexdan uu cabiray, ayimada qaar waxay leeyihiin wuxuu nabigu ula jeedaa reer Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilna saddexdaanay ahaayeen. Bacdina waxay leeyihiin Intaan nabiga la ogeysiin sala Allahu calayhi wasalama ayuu nabigu xadiidkan yidhi, kadibna xadiidta kale wixii ku soo arooray ayuu ku daray. Bacdina waxay leeyihiin saddexdaa waxay ku khaas tahay filmahdi, mahdiga dhexdiisa, sariirta yartaaho ilmugu markaas uu dhasho la dhex dhigaa la yidhaahdaa, haydhare bay dhihi jireen culummadu. Inta kalena ilmo yaryar iyagoo ah ayay hadleen, laakiin wakhtiga sariirta dhaafay. Intaba waa lagu tilmaamaa. Midaad tidhaahdidba xadiidka macaanida laga qaadanayo waa xadiid dheere. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka adeeca oo Ilaahay ka baqa markii dhib ku yimaado in Ilaahay uu siinayo dhibkaas meelay uga baxaan. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Jurayj ninkan la yidhaahdaa de nabi ma uusan ahayn, wuxuu ahay addoon caabida. Weliba waxaa la tilmaamaa markii hore wuxuu ahay nin taajirahoo ganacsadaa. Marka wuxuu arkay maalku inuu marna badanayo marna yaraanayo, markaasuu wuxuu yidhi: maa fii haadihi tijaara khayrun, badeecadan mar isdhimaysa wax khayra ma lahane, badeeca aan isdhimaynin ayaan ka ganacsanaya, waa cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu wuxuu dhistay gurigaas uu ku cibaadaysanayo. Marka weli owliyada Ilaahay ka mid ah ayuu ahaa. Karaamaadkiisay ka mid tahay ilmagan yarkaa unta caloosha ka taabtay isagoon hadal gaarin ee hadlay. Waxay marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa qofku hadduu Ilaahay adeeco subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu badbaadinayo, Ilaahay inuu badbaadinayo yaa laga qaadanayaa. Ihbaatu karaamaati alawliyaana waa laga qaadanaya, awliyada Ilaahay karaamaadkoodu inuu maaragtay wax sugan yahay. Muttafaqun calayhi. Alfaadda uu tilmaamayo Imaamu Nawawi oo xadiidka ku soo arooray dabdigoodii iyo tafsiirkoodiina sidaan weeye. Almuumisaat maqru'un waxaa lagu akhrinayaa buu yidhi bidammi lmiimi aluulaa, miimta hore in la godo, wa iskaanil waawi, wowdana la reebo, wa kasrilmiimi thaaniyati, miimta labaadna la hoos dhigo. Labada miim, midda horena waa godan tahay, wow reebanaa ka dambaysa, midda dambena waa hoos dhigan tahay. Wabisiinina waa lagu akhrinayaa almuhmala, siintii aan la dhibcayn. Muumisaat dabdigu sidaas weeye. Wahunna dhinaca macnahana, wahunna muumisaadku azawaanii, naagaha zinaysta weeye mufradka, walmuumisatu muumisaduna azaaniyatu, naagta zinaysata wey. Wa qowluhu daabatin faarihatin uu yidhi, maqru'un waxaa lagu akhrinayaa faarihada iyadaa dabdi u baahane bilfaa'i oo qaaf maahane waa fa, ay xaadiqatin, ku xeel dheer mumaarasadeeda, nafiisatin, haddana wanaagsan. Washaaratu, shaaradana maqru'un waxaa lagu akhrinayaa bishiini lmucjama, shiintii saddexda dhibcood loo sameeyey, wa takhfiifi raa'i, iyo ra'doo la fududeeyo, shaara ayaa la leeyahay. Wahiya shaaraduna aljamaalu, waa quruxda aldaahiru ee muuqata, fi lhay-ati, qaabka iyo walmalbasi, labiska dhexdiisaba ka muuqata. Oo ninkaana wuxuu ahaa duu shaaratin, sidaas darteeda mudaaf la qadaraa, washaara waduu shaaratin, haybad miduu saaxiibahu ahaa oo muuqaalkiisa iyo labiskiisa iyo ay qurxoon yihiin. Wa macnaa taraajaca alxadiida, macnaheeduna waxa weeye waxay dib ugu laabteen xadiida sabiyi, wiilka yar sheekadiisii, wa xadiidaha, iyo hooyadii sheekadeeda. Labadaa sheekay dib ugu laabteen oo ay wax iska weydiiyeen wey. Wallahu, Ilaahay baa aclamu og. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.